Shirkadda laydhka bixisa ee Sompower oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland ayaa soo bandhigtay mashruuc ay ugu talagashay inay dib u casriyeyn ku samayso laymanka xaafadaha dhex mara, iyada oo biraha xadhkaha laydhka gudbiya lagu bedeli doono sagbad si looga dhigo mid ammaan ah oo ay ka nabadgalaan dadku. Waxaanay sidoo oo kale shirkaddu halkaasi kusoo bandhigtay qariirad loo samayn doono guri kasta iyo goob kasta oo laydhka shirkaddu ku jiro. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Maroodi Jeex, agaasimayaasha guud ee wasaaradda macdanta, madaxtooyada iyo komishinka tamarta, xogayaha dowladda hoose, mas-uuliyiin iyo saamileyda shirkadda Sompower, injineerada shirkadda mashruucani fulinaya iyo howlwadeenada shirkadda Sompower. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey mashruucani faa'iidada ugu jirta bulshada maareeyaha guud ee shirkadda Sompower, Cabdilaahi Beershiya.
Marka mashruucan wuxuu ka kooban yahay, maanta launch garaynana, laba mashruuc oo isku sidkan ama ishuwan. Midi waxa weeyaan kaa in networkii 30kii sano ee ugu dambeeyey magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale aynu ka shaqeynaa leydhku si buu u dhismay. Ma aha khaladku leydhka oo keliya, laakiin waynu wada naqaanaa nolosheenna dhismayowga dhismayaasha magaalada laga dhiso, wadooyin kasta loo sameeyo, iskuullada meelaha laga dhiso, dhakhtarada meelaha laga dhiso, intaba waynu aragnay mar kastoo ay bulshadu sii socoto caqabadaha ka imanaya. Laakiin Sompower markan waxaa iska xil qaaday, mar haddii companygii u weynaa leydhka siinayay 85% magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale lamidka ay tahay, xilka koowaad waxay saartay inaan sidii hore waxba ku socon ee wax weyn laga bedelo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Sacuud Sulub, madaxa qorshaynta iyo dabqaybinta shirkadda Sompower, iyo sida oo kale mas-uul ku hadlayay afka shirkadda kala shaqayn doonta mashruucan Sompower oo ah shirkad Kenyaati ah, guddoomiye ku-xigeenka boodhka shirkadda iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay ku dheeraadeen faa'iidada mashruucani uu bulshada u leeyahay. Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolkani Maroodi Jeex, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo dhammaantood bogaadiyey mashruucan ay shirkadda Sompower soo bandhigtay.
Runtii shirkaddii ugu horreysay soo ajiibtay in la hagaajiyo, waxna ka qabtay dhibaatada suuqaa ka jirta oo warwar badan ugu haysay waa shirkadda Sompower. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Labadii shirkadood ee ugu dambeeyey nagala soo qayb galay shirkii ama labadii shir ee ugu dambeeyey ee xarunta komishinka tamarta aan ku qabanay waxay ahaayeen shirkadda Telesom iyo shirkadda Sompower.
Sidoo kale waxaan aad iyo aada u salaamayaa shirkadda Sompower oo maanta halkan barnaamijkan kusoo bandhigaysa, oo runtii ah barnaamij waxtar leh, manfac leh, magaaladana runtii wax badan ka qabanaysa, mushkilado fara badan oo kolley anaga dowlad hoose ahaan naga haystana xal u noqon kara, oo uu nagu badan yahay problemska amba waxyaabaha inta badan dhibaatooyinka kasoo noqda xagga leyrka.
Runtii security buu keenaya, shaqaalaysiin buu keenaya, oo de shaqaa laga wada hela, oo de inteena halkaa fadhida ama shaqaale ka aho ama saamiley ka aho, oo dee waa la manaafacaadsadaa. Kolle ugu yaraanta shirkadda maanta Sompower dee 1000 qof way ka shaqeeyaan, si ay uga shaqeeyaanba kunkaa qofnaana qof walbaaba wuxuu masruufaa reer toddoba qof ah. Marka waxaa laga yaabaa dee 1000 waan idhuuna waa malahayga una inay ka badantayna laga yaaba, laakiin haddaan kunba ka soo qaado, 7000 oo qof baa manaafacaadsadoo dee biil ka hela oo dee reerkii iyo wixii oo dhan. Marka iyada laftigeedu waa culays dhan oo dee bulshadii laga qaaday oo dee noloshii soo kordhisay.
Maanta waxaynu joognaa inaynu ka wada hadlayno inta la helay tamartii ama korontadii guryihii iyo badanaa dalkeenii meel kastay gaadhay. Maanta waxaynu maranaa sidii loo qurxin lahaa iyo horumarkii. Waa wax Ilaahay la mahadiyo inaynu maanta ka wada hadalno horumarka lagu sameynayo, iyadoo saddex qaybood ujeeddada qorshahan uu ahaa. Ka koowaad oo ahaa badqabkii ama safetygii, oo runtii waxa ugu muhiimsan ah. Waynu ognahay dad badan ayaa naftoodii kusoo waayey korontada, oo ama xadhig fiiqmay oo roob da-ya ha noqdo ama xadhkaha xuub caaraan u naqaanaa, dadku shacabka xuub caaray u yaqaanaan siday isku dhaafaane, xuub caaradaas caasimadda meel kaste daadsan oo runtii dhibaatadeeda lahayd, iyada laftirkeedana wax weeyaan dee safetygeedii haddii maanta laga hadlayo Iyo sidii.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.